Wareegtadana uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ujeedadeeduna ay ahayd laalis xaalad deg dega, kuna socodsiiyey shirgudoonka golaha guurtida ee Somaliland, shirgudoonka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada qaranka, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku yidhi: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markaan arkay in lagu guulaystay dejinta iyo gacan ku qabashada xaaladii nabadgelyo darro ee ka dhacday degmada Ceel Afweyn, markuu arkay madaxweynaha Somaliland in ciidamada qaranku ay gacanta ku soo dhigeen ciddii geysatay iyo dhammaan dadkii ku lugta lahaa falalkii foosha xumaa ee lagu dilay saraakiishii ciidamada qaranka iyo dilalkii kale ee ka dhacay degmadaasi, markaan la tashaday, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, taliyaasha ciidamada qaranka iyo hay-adaha ammaanka ay khusayso, waxaan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in aan laalay xaaladii degdega ahayd ee lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo ee muddadeedu ay 3da bilood ahayd, in dhammaan dadkii geystay faldembiyeeyadaasi foosha xun iyo cid kasta oo gacan ku siisay oo u xidhan arrimahaasi sida ugu dhaqsaha badan loo horkeenayo sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku saxeexnaa waraaqdaasi ka soo baxday xafiiskiisa.